Ilaah baan idinku dhaashay, waxaad ka warantaa adigoo Qur'aan akhrinaya oo Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi dhegta kuu dhigaya, adiguna aadan ogeyn. Intaasi waad ku farxilayd oo raynrayn baad dareemi lahayd. Xaloo dhan waan ku dhegaysanayay. Fowqa carshihi buu magacaaga iiga soo sheegayoo wuxuu igu yidhi u tago Qur'aanka ku dul akhri. Ubaya markaa waa ooyey, waa ooyey. Dadkaynu ka hadlaynaa waa dadka mawduucaynu ka hadlaynaana waa mawduuc markaad fahamto cilaaqadan baasee dhibka badan ee adduunyada aynu la leenahay kaa yaraynayso, kaa fududaynaysa, iyo mashaaqishan faraha badan iyo tacalluqan badan ee qalbigeennu uu ku xidhan yahay adduunyada iyo maladaadkeeda. Mawduucan haddii aad fahamto, arrintaas way kaa yaraanaysaa. Xaggana waxaa kobcaya oo koraya oo xoogaysanaya dareenka iyo shucuurka iyo dhadhanka iyo qurbada aad la leedahay Allah tabaaraka wa tacaala. Soo karaamo maaha min karaamaat illaah inuu Ilaahay ku dhegaysto ama Rabbiba subxaanahu wa tacaala uu kuu jawaabo markaad akhrinayso Qur'aanka? Allahu akbar. Karaamada labaad ee dadka ahlulqur'aanka Ilaahay ku maamuuso tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed baa dhegaysan jiray qofku markuu Qur'aanka akhrinayo sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaah baan idinku dhaashay, waxaad ka warantaa adigoo Qur'aan akhrinaya oo Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi dhegta kuu dhigaya, adiguna aadan ogeyn. Sharafka weyn maa garanaysaan? Nebi Maxamed oo ku dhegaysanayo oo ku raaxaysanaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam qiraa'ada aad akhrinayso kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebigu habeen habeenada ka mid a, sida xadiiska saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan, ayaa rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu soo maray saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari wa huwa yaqra'u alqur'aan. Saxaabigaasi oo Qur'aan akhrinaya. Abu Muusana wuxuu ahaa nin aad iyo aad u sawd macaan oo Qur'aanka si fiican aad u macaan ku akhriya buu ahaa. Nebigaa soo maray salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayh. Markii uu maqlay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa istaagay oo waa ka bogtay oo waa dhegaystay, isumana sheegin. Subxii markuu waagu baryey ayuu nebigu Abu Muusa Alashcari intuu u yeedhay wuxuu ku yidhi: "Low ra'aytunii baarixata wa ana astamicu liqiraa'ati," aw kama qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Allah haddaad xalayta arki lahayd, low ra'aytunii, haddaad i arki lahayd xalayto markii aan dhegaysanayay qiraa'adaada. Hee, jawaabtii lowdu waa maxduufo, lasaraka dalika aw la faraxta bidalika weeye. Arrintaasi waad ku farxilayd oo raynrayn baad dareemi lahayd. Xaloo dhan waan ku dhegaysanayay. Markaasaa saxaabigii intuu farxay wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam, low calimtu, haddii aan ogahay inaad i dhegaysanaysay, la xabartuhu laka taxbiiran, codka waaba kuusii macaanayn lahaa, waaba kugu raaxayn lahaa, sidii aan u akhrinayay si kasii macaan ayaan u akhriyi lahaa." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi: "Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ahli Daa'uud." Waxaa lagu siiyey codkii macaanaa ee Nebiyullaahi Daa'uud oo kale mid lamid a ayaa lagu siiyey. Nebi Maxamed baa markaa dhegaysanaya salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaah baan idinku dhaashay, sharafta iyo maamuuska iyo taqdiirkaasi ka warrama. Wax cajiiba soo maaha? Intaa waxaa ka daran qofka ahlul qur'aanka ah waxyaabaha Ilaahay ku maamuusay ee sunnaheenna mudawinka ku ah. Waxaad ka warantaan qof bashara wakhtigan caalamkan hadda aynu joogno waxaa dhacaa dad xilal loo magacaabo. Xilal waa jiraan, soo maaha? Oo dabeedna jiriiradda uun subaxii isku arka fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan oo maaragtay loo magacaabay xilka sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasa oo madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaad ka warantaan qof bashar ah oo intuu u yimi nebi min ambiyaa illaah wa huwa Muxamadun sala Allahu calayhi waalihi wasalam, intuu u yimi uu yidhi: "Ilaahay baa ii soo waxyoodayoo fowqa carshihi buu magacaaga iiga soo sheegayoo wuxuu igu yidhi u tago Qur'aanka ku dul akhri." Maxaa u malaynaysaan? Ubaya ibnu Kacab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nebi Maxamed oo soconaya baa u yimi saxaabigan oo ahlulqur'aan ahaa, ahlulqur'aan ahaa ayuu u yimiyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Ubayu, Ubayow radia Allahu canhu, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, suurat lbayina. Ilaahay wuxuu i amray oo i faray inaan kugu dul akhriyood iga dhegaysato suurat lbayina." Bal qiyaasa, Ilah baa idinku dhaashay, maamuuska weyn maa garanaysaan? Qof laga soo magacaabay fowqa carsh raxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dhambaal loo soo dhiibay. Dhambaalka yaa u sidaa? Ergeygii Ilaahay, Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh.
Saxaabigu nebiga su'aal buu weydiiyey intay arrintii arrintee maamuus cajiiba weeyaan, waa taqdiir aan bashar hore u soo marin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wasamaaniya allaahu yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay miyuu isoo magacaabayoo magacayga ayuu sheego, wuxuu ku yidhi Ubayo u tag?" Faqaala nacam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Haa, magacaaguu Ilaahay sheegay." Fabakaa Ubayu. Ubaya markaa waa ooyey, waa ooyey. Ubaye maxaa halkaa gaadhsiiyey? Maxaa Ilaahay sidaa ugu karaameeyey, sharaftaasi iyo mansiladaasi uu Ilaahay agtiisa ugu yeeshay? Qur-aanku weyneeyey. Qur-aanka ayaa agtiisa ku weynaa, Qur-aanka ayaa agtiisa qadar iyo maamuus iyo milgo ku lahaa. Qur-aanka ayuu ku camalfali jiray, Qur-aanka ayuu ka dambeeyey oo Qur-aanka ayuu iska horraysiin jiray. Markaasaa Ilaahayna subxaanahu watacaala bani aadmiga ka sarraysiiyo, sidaa gaarkaa u maamuusay. So walaalayaal, wax cajiiba maaha? Waxaa ogtihiin ood in badan maqashay Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh oo Cabdilaahi ibni Mascuud iyo Ubaye laftiisa iyo ku leh: "Iqra calaya alqur'aan, Qur-aanka igu akhri, Qur-aanka igu akhri." Oo saxaabigu weydiinayo uu leeyahay: "A aqra'u calayka, ma waxaan kugu akhriyaa Qur-aanka, waqad unsila calayka, iyadoo adigaba lagugu soo dejiyey?" Oo uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan jecelahay inaan cid kale ka maqlo." Nebi Maxamed baa dhegaysanaya Qur-aankii oo saxaabadiisii ka maqlaya. Waa tashriif, waa karaamo iyo maamuus. Qodobka saddexaad ama qaabka saddexaad ee Ilaahay u maamuusay waxa weeye malaa'igtaa dhegaysataa. Adoo halka iska fadhiyo, iska miskiinahoo maaragtay, iisoo sheeg, jusca ma akhrinayo, laakiin niyadaadu ay khaalis tahay, ayaa waxaa dhici kara aalaaf min almalaa'ika inay hareerahaaga yimaadaan ay ku dhegaysanayaan, takriiman wa tashriifan lak,